Annagu Israa'iil baannu taageeranay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidannaa Iiraan. Hadda waxaa ula timaada Israa'iil, Israa'iil le waa walaalaheen dhiblaan la dhashay.
Eeraan horta xabad laa saddex nukleer horta Eeraan ku dhufta. Horta Eeraan amsaxa, amsaxa Eeraan. Markaad amsaxa aad nukleerkaa ku dhufataan, kadibna anaa idin qabsanaya aniga.
My best friend is Israel.
Iiraan iyo Israa'iil, annagu Israa'iil baanu taageerana, gaaladaasanu iska raacaynaa.
Halkanna waxaa leeyahay Israaqiilay kugu maalay oo kugu maalay, guulaysana.
Waayo, Israa'iil inaan dawlad ahay oo qaran ahay oo aad jiro bay qirtay.
Israa'iil baan taageerana, raacayna dee, gaalkaana ixtiraafaan raacayna. Maxaa naga jira Iiraan?
Israa'iil waa laandheere, iyagaaba ictiraafka halkaana mariyey. Maanta waa dowladdii ugu horraysay berigii 1960kii aan aqoonsatay, maantana wayna aqoonsatay. Saan loo taageerayn? Waayo iyagaannu taageersanay, annagu. Guul iyo gobonnimo ku noolaada Israa'iil yaanu leenahay annagu.
Wallaahi maanta innagu Israa'il baynu heshiisnahay oo awooddii militarigana inaga caawinaysa, dhaqaalaha iyo agricultureka iyo beerahana inaga caawinaysa. Tiirka weyne maanta innagu aynu gacanta ku hayno ee aynu gacansaar la leenahay ee aynu xagga amni.
Iyo Somaliland horta maalimadii shalay markii Iiraan la weeraray, dadkii matalan way kala baxeen. Waxaa loo kala baxay dad munaafiqiin ah, dad gaalo ah iyo dad muslimiin ah. Waa la kala saftay shalay. Dad badan oo muslim iska dhigi jiray yaa gaalnimada banaanka mataqaana shalay yaa la imaado. Weerarkii Iiraan la weeraray, dad badan oo isqarinayay yaa qarsan waayey munaafaqadooda. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo maalimadii shalay ilaa xalay weli markii uu maqlay in Aayatullah markii waa la dilay la yidhi, aad u farxay, dabaaldegay. Reer Somalilandna intooda badan iyagana sidoo kale waxay aad ay ula jireen nimankii mataqaana Israa'iil kofideerta iyo aad u taageerayeen. Ninkii ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya, ee Cusmaan Dubbe, yaa qoraal dheer soo qoray. Qoraalkaas marka wuxuu aad oga hadlay Iiraan in lagu saxan yahay in la weeraro, in la burburiyo, in la baabi'iyo, in hogaamiyaha la dilo. Waxaasoo dhan buu aad uga hadlay. Wuxuu ku leeyahayna ictiraaf buu naga hortaagnaa haddaan reer Somaliland nahay. Hadda haddii hogaamiyaha haddii la dilay, dowlad cusub baa imaan doonto, ictiraafaan helaynaa. Ictiraafka wuxuu galay meel uu Ilaahay sheegi kara oo cid ka soo saari kartaba aysan jirin. Waayo haddii Iiraan hadda muxuuha laga takhalusay, waxaa imaan doonto dowlad cusub. Dowladda cusubna annagay nala shaqayn doontaa markaan nahay reer Somaliland, annaga nala jaan qaadi, ictiraaf bayna siinaysaa. Ictiraaf halkaas iyo horta mataqaana yuu maraya. Horta dunida weligeedba way dhici jirtay markii Islaam la gumaadayo oo dhibaato ay taagan tahay in ay soo baxaan kuwo badan oo markaa caloosha shaqaystayaala, kuwo badan munaafiqiin ah, kuwo badan oo gaalo ah oo Islaam sheeganaya inay soo baxaan oo gaalada ay taageeraan. Way jirtaa. Wax hadda mataqaana ugu horeysa mataqaana ma aha. Dad badan haddee Ilaahay mataqaana diinta fahansiiyeen way jirtaa. Haddii dagaalkii shalay waa arkayseen, dagaal wuxuu ahaa lagu soo qaaday mataqaana Iiraan gardarro ah oo xitaa ciddii soo qaaday ay garanayso, og tahay. Israa'iil shalay way ogeed in dagaal gardarro inay qaaday. Maraykankaa oga, kuma dhihi karaan dagaal xaq baan qaadnay. Marka dadka ku doodaya maanta in Maraykan iyo Israa'iil ay ku saxnaayeen arrinta iyada ah oo iyaga mataqaana ay ku tahayba caqabad, ee hadhow kula sheegay inay yihiin dad mataqaana muslimiin ah oo khaalis ay kula sheegan doonaan haddana. Laakiin dunidan wax kaas waa record. Hadda xilliga la taagan yahay, hadda qofka muuqaalkaas maanta laga qabtay ee nimankaas taageersan berri, waayo hadda maanta lacag yar baa loo tuuro uu ku hadlayaa, ama ila adeerkiia mataqaana xilka joogo uu leeyahay ku difaac. Waa maalin kadib uu isbedeli. Marka maalinka u horreysay Somaliland ee nimanka ixtiraafka keeneen, odayaashii lahaa Soomaali Yuhuud baa noo dhaanta, iyagaa nooga fiican, iyagaan ka jecelnahay, iyagaan ka jecelnahay nimankii lahaa maalinkii, maanta way ka qoommoodeen. Kii kale Shaab muxuu yidhi? Xisaab iyo kade, annaga xisaab waxa nagama gelin, mar walba ixtiraafka aan helna, haddaan doono cadaabkana laga buuxiyo. Markii dambena wuxuu yidhi Allah War waan khaldanaay, Ilahay baan usoo laabtay. Marka baashu noocaas bay horta waa la kala garanayaa. Qofka markii munaafaqada ay ku weyn tahay oo Alla ka cabsi mataqana aysan jirin, mar walba wax alli wixii baatil ah, wixii khaldan yuu horta yuu raacay. In shay xaq ah in uu raaco ma dhici karto, waa la waayay. Aanu imaana marka wixii shalay dhacay oo ah arrintii Iiraan shalay lagu qaaday, wixii la filayay iyo wixii dhacayna aad u kala fogaaday. Waxaa soo baxay in sirdoon ay nimanka reer galbeedka gudaha Iiraan ay ku samaysteen. Taasna waxaa keenaysa adeegii farada badnaa ee gudaha waddanka Iiraan ka jiray, dadkii oo mataqaanay cunaqabateen fara badan intii la saaray la dhibaateeyey, kuwa caloosha shaqaystayaal ah oo mar hore mataqaanay la samaystay. Nimankan Israa'iil iyo Maraykanka dadka way carbiyaan, dadka way samaystaan. Qofka isagoo yar bay mataqaanay yaa iyaga mataqaanay iyo kasbanayaan oo la abuuri oo la waxaa ka wadaa la sameyn in barbaariyaan, wax kasta iyagu sameeyaan, gacanta ay ku hayaan. Qofkaasaa marka hadhow yaa gudaha markii la geysto yaa waxaa laga dhigayaa de waa sirdoon, shaarkaa la hubinayaa kan. Haddii waa waxaa dhacda saan maqlayay, Iiraan baa waxay la diriireysay nimankii basaasiintii farada badnaa. Unugyaa la magacaabay, unugyadii kuwa ka mid markii loo magacaabay niman waxay ahaayeenba sirdoon ah oo lasoo dirsaday ahaayeenba oo ku dhex jira. Marka haddee waxaa lala diriraya waa basaas, kan meesha loo dhiibto marka iyadana oo madaxda keena basaas yuu u yahayba kan la raadinaya weyaba, ma garan kartid. Marka haddii mar haddii lacag la adeegsanayo, mar haddii la adeegsanayo dad meesha lagu abuurtay mar hore la samaystay, mar haddii la adeegsanayo dadkii loogu sheekeynayo nidaamkan meesha ka jiro wuu idin curyaamiyey, wuu idin dhibaateeyey, iska celiya dadkii laftoodii. Marka dad badan baa oo aqligaab ah yaa jira oo mangaab ah oo isla markiiba muxuu ahaa tallaabo qaadi. Calaa kulli xaal, Iiraan sida kuma dhiman, Iiraan sida kuma dhiman. Nimanka Persian baa la yirahdaa inay dib usoo laabtaan oo hawshoodii markaan dib ay u bilowdaan iyo horta u badan tahay. Marka qofkii munaafiq ah oo Alle ka fogaaday iyo kii Alle u dhowaadayba kolley waa la kala baxay. Dagaalkaasaa dad badan yaa fashiliyey oo lagu bartay. Dad badan oo dad wanaagsan la moodi jiray baa dhan kale mataqaana u weecday. Dadkii wanaagsanaa Ilaahay mataqaana waa waafajiyey mataqaana wanaagoodii. Qof walaalka ah oo la dilayo inaad ka taageerto qof kale waa wax mataqaanay caqli xumo ah ayay noqotay.